Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wamawaalaah. Bismillaah calaa barakatillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso laga arkay Qur-aanka akhrintiisa. Wax kasta oo kugu adkaaday ama muraadka aad leedahay inaad ku heli karto Qur-aanka akhrintiisa. Wiil ka mid a walaalaha channelka ku xiran waxa uu yidhi: meel aan ka shaqayn jiray ayaa waxaa la iiga diiday fasaxii. Muddo dheer ayaan isku dayayay inaan meesha fasax ka helo, laakiin way adkaatay. Markii dambe ayaa waxaan sameeyey habeenka marka la joogo 9-ka saac ama 3-da habeennimo sidaad u taqaano inaan soo kaco. Xitaa ma tukan jirin. Intaan soo weyse qaato oo aan fariisto ayaa waxaan akhrin jiray Suurata Yaasiin 7 jeer. 3 habeen markii aan akhriyey, subaxii saddexaad meeshii baa la iiga soo wacay oo yacni fasaxii iyo waxyaabihii muddada dheer ku qaadatay Ilaahay waa u hirgeliyey. Waxa uu hadalkiisii ku soo gunaanaday: qofka muraadka leh waxaan u sheegayaa inuu akhristo Suuratu Yaasiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in suuraddaas ay aqoonin. Qur-aanka oo dhan ayaa leh fadaa'il fara badan. Haddii qofka uu u niyeystana, Ilaahay wuu ku siinaya waxa uu ku doono. Inta adiga aad Qur-aanka ka taqaano, ku mintid, ku celceli oo sug isbeddel waad ku heli doontaa Ilaahay idinkiis. Suuraddan si gaar ah haddii aan uga yar hadalno, wax walba waxay leeyihiin qalbi. Suuratu Yaasiin waa Qur-aanka qalbigiisa. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka marka la akhrinayo, yacni marka uu ruux kale ama dad kale ay akhrinayaan, dhegeysta oo isaga u dhag raariciya. Waxaa laga yaabaa in markaas la idiin naxariistee. Haddii lagu leeyahay dadka kale markay akhrinayaan dhegeyso, naxariistiibaad markaas u dhowdahay inaad heshee, maxaad u malaynaysaa marka aad adiga akhrinayso oo hareerahaaga ay malaa'ig soo buux dhaafinayaan? Alaa bidikrillaahi tadmainu alquluub. Qofka murugaysan ama ciriiriga iyo culayska dareemayo, dikriga Alle ayaa quluubta xasiliyo. Qur-aankana waa midka ugu fiican dikriyada Alleh. Nin culimo ah oo sheekh weyn ah ayaa dadka wuxuu kula talinayay haddii ay murugaysan yihiin ama ay muraad leeyihiin, salaad kasta markay ka baxaan inay laba aayadood oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah akhriyaan, macnahoodana ay bartaan. Haddii marka maalin kasta uu qofka laba aayadood akhriyo, macnahoodana uu fahmo, wuxuu noqonayaa qof taqi ah, qof Ilaahay usoo dhawaado, qof iimaankiisa uu kordho. Qur-aanka tafsiirkiisa in la dhageysto aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah wax kasta oo Ilaahay ballanqaad ah Qur-aankuu ku ballanqaaday. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadayda hadday i kaa weydiiyaan waan u dhowhay, u sheeg. Ilaahay mar kastuu ku maqlaa, kuu dhow yahay, kula socdaa. Uducuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaaye, waa Qur-aanka. Waman yataqi llaaha yajcal lahu makhraja, ciddii iga cabsato makhraj baan u furayaa. Waman yataqi llaaha yajcal lahu min amrii yusraa, ciddii iga baqato amuurtiisa waan fududaynayaa. Iyo qaar kale oo kasii badan. Ilaahay wacadkiisa waa mid dhaba. Qur-aankuu kugula hadlay, Qur-aanka akhri oo ballanqaadkiisa sug. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu yidhi ciddii iga cabsato meelo aysan filaynin ayaan ka irsaaqayaa. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ciddii iga tala saarato waan ugu filanahay arrimahooda. Marka Qur-aanka haddii uu qofka akhriyo, waxaa hubaal ah in uu arki doono isbeddel, in Ilaahay amuurihiisa uu hagaajin doono. Inta adiga aad ka taqaana ayaa lagu celceliyaa, weliba waxaa la isku dayaa in intaas macnahoodana aad barato. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.